Been iyo brobagando ayaa gebi ahaanba waxay qabsatay social mediaha kadib xadhiggii walaalkeen Khadar Keyow, oo ay dad fara badan siyaabo kala duwan u falanqeeyeen, iyadoo qofba dhinac u fasirinayay. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa xalay ilaa shalay baraha bulshada qabsaday in Khadar Keyow laga sii daayay xabsiga. Hase yeeshee arrintaasi maxaad kala socotaa run ahaanteeda iyo beenteeda? Dad fara badan ayaa waxaa YouTube-ka soo geliyeen in Khadar Keyow xabsiga laga sii daayey, waxaana hadalkoodii ay kasoo hoos qaadeen Soomaali badan, waxayna ku faafiyeen baraha bulshada. Haddaba arrintaasi maxaad kala socotaa? Khadar Keyow miyuu weli xorriyaddiisii helay mise xabsiga ayuu ku jiraa? Arrintan ayaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno iyo sababta ka dambeysa in Khadar Keyow waa la sii daayey la yidhi, hase yeeshee runteeda aan rabno iyo xaqiiqadeeda inaan halkan idinkula wadaagno. Ugu horreyn, intaanan idin xaqiijin xaaladda Khadar Keyow, waxaanu rabnaa inaannu idinla wadaagno sababtii ka dambeysay in dad badan oo youtuber ah ama dad badan oo Soomaaliya ay arrintan u fahmeen in Khadar Keyow xabsiga laga sii daayey. Sidaan wada ogsoonahay, aan horeba aan idinkuu sheegnay barnaamijkeenii hore aan hore u diyaarinay, Cabdidhaanto ayaa waxa uu yahay fanaanka inta badan lagala xiriiro xadhigga Khadar Keyow. Waxa uunu yahay fanaanka inta badan xogaha ku saabsan xadhigga Khadar Keyow. Hase yeeshee Cabdidhaanto ayaa waxa uu bartiisa YouTube ka soo dhigay muuqaal isagoo dadweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya in Khadar Keyow laga sii dayn doono xabsiga berritoole, waxaana muuqaalkaasi uu qabsaday gebi ahaanba baraha bulshada. Hase yeeshee Soomaalida oo leh dhaqan fudayd, kaasoo ah mid aan hiddo aan u leenahay, ayaa waxay qaateen warkii ayna ka dhigeen Khadar Keyow in xabsiga laga sii daayey. Waxaad ila daawataan kilibkan yar ee aan ka soo gooyey muuqaalka Cabdidhaanto uu ku leeyahay waxaa Khadar Keyow xabsiga laga sii dayn doonaa berritoole. Waxaan rajaynaynaa inaad daawateen kilibkan. Hase yeeshee muuqaalkan ayaa waxaa qaatay gebi ahaanba youtubeleyda Soomaaliyeed, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ee bartooda ugu jira la wadaageen hambalyada in Khadar Keyow xabsiga laga sii daayey. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Run miyaa mise waa been? Arrintan waxaan halkan ku caddaynaynaa, haddii aanu nahay bahda xaqiijinta wararka, inaysan jirin in Khadar Keyow in xabsiga laga sii daayey. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Muxuu Khadar Keyow dhibaataha uu ku sugan yahay? Halkee maraysaa xaaladda Khadar Keyow? Waxaan rabnaa qodobadaas oo faahfaahsan inaan idila wadaagno. Ugu horreyn aan ka bilowna Khadar Keyow. Maxay kaga dhigan tahay sii deynta beenta ah ee baraha bulshada lagu shaaciyey? Arrintaasi waxay ku noqon kartaa Khadar Keyow dhabarjab aada u ballaadhan, maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ku howlan yihiin soo deynta Khadar Keyow. Markuu qof maqlo Khadar ayaa la sii daayey, haddana hawl uu hayay waxaa hakan doonto shaqadii iyo dadaalkii uu hayay. Waxaana dadka baraha bulshada wax ku qora halkan uga dardaarmaynaa inaanay wax been ah ku qorin ama ku soo dayn. Taasi waa naga talo, waana naga xasuusin. Haddaba daawadayaal, inahaas waxaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furos, islamarkaana muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaaga saxaabtaada. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.